Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo si guud waxaan u eegnaa caalamka. Haddaba maadaama dalka saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay arrimaha doorashada iyo arrimaha kale ee Francisco Madeira iyo arrintii Lafta Gareen iyo arrimihii kale ee la xiriiray amniga, waxaan doonayaa inaan qodobkan si gaar ah diiradda ku saaro hadalkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kasoo baxay, oo runtii la dhihi karo waa political earthquake waxa loo yaqaano, ama siyaasad dhulgariir ah ama hadal dhulgariir ah oo dhanka siyaasadda ku qotomo oo Lafta Gareen u jeediyey. Daawade, haddaba inagu soo biir oo subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawadayaal, Lafta Gareen waa hadlay. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ku hadlay mid ka mid ah ama wuxuu jeediyey mid ka mid a khudbooyinkii ugu saameynta badnaa, ugu cuslaa, oo si toos ah u taabanayay shacbiga iyo si guud shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa khudbad xilligeedii kusoo beegantay, dhinacyo badan uu oga hadlay, dad qaar ah uu ku duray, dad qaar ah si dadban uu u duray, iyo isaga oo matalaada shacabka sidoo kaleeta ah ayuu u hadlay shacabka ku nool guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Kow, maxaan ka dheehan karnaa ama maxaan ka qaadan karnaa hadaladii iyo khudbaddii Lafta Gareen? Kow, wuxuu toos u weeraray ra-iisul wasaare Roble. Laba, wuxuu sheegay in guddiga doorashada aanay waxba ka ogeyn dagaalkan oo allahood alla uu yahay, oo wax dagaalka u wado ra-iisul wasaaraha uu yahay, oo xitaa Muuse Geele uusan war ka haynin ama wax lug ah ku lahayn dhibaatooyinkan dhacaya. Arrinta kale uu soo hadal qaaday waxaa weeye isku duubni laga rabo maamulka iyo muxuu ahay shacbiga maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda. Arrinta kale ee uu soo hadal qaaday waxaa weeyaan arrimo ku saabsan in aanay ka qeybgelaynin doorashada. Haddaba ma doonayo khudbadiisa oo dhan inaan soo qaato, laakiin meelaha ugu waaweyn ee saameynta yeelatay oo sida weyn loo hadalhayo ayaan doonayaa waxyar inaan isdul istaagno. Kow, Lafta Gareen wuxuu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday in guddoomiye Muuse Geelle uu arrimahan waxba ka ogeyn. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, wuxuu yidhi markii ay soo baxday warqaddii lagu yiri doorashada afarta kursi waa la qabanayaa oo dib ayaa loogu celinayaa, wuxuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada ayaan wacay, wuxuu igu yidhi buuq ayaan ku jiraa ee waxyar isug. Waxyar kadib ayuu dib ugu soo celiyey oo isoo wacay. Kadibna waxa igu yiri, wuu yidhi, aniga yacni ka Muuse Geelle ahaan warna kama haynin warqadaas la soo saaray. Lafta Garan wuxuu xaqiijiyey in wasiir Al Cadaala uu gacanta ku hayo bogga muxuu ahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Wuxuu yidhi wuuba dhaartay Lafta Garan oo uu yidhi waan soomanahay, waxaana ku dhaaranayaa buu yidhi in wax kale uusanay dhihin oo Muuse Geelle uu igu yidhi aniga war kama haynin. Wuxuu igu dhahay buu yidhi sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waan kala tashaday kuraastan, waxaana ku idhi intan ka badan ma hayn karno oo kor uma hayn karno kuraastan ee hala fasaxo. Taasi oo marka Lafta Garan uu bannaanka soo dhigay in arrintan ay tahay dagaal toos ah oo ra-iisul wasaaraha uu ku hayo kuraastaas, dagaal toos ah oo aan gambasho lahayn, oo muxuu ahay dhinac aan loo marin oo aan biyo lasoo marin. Wuxuuna sheegay ama si dadban uu u sheegay in muxuu ahay ra-iisul wasaaraha ama guddiga doorashada aanay wax lug ah ku lahayn waxa socda. Guddiga qoraalada lagu soo qorayo booga guddiga doorashada ay leeyihiinna xubnaha guddiga doorashada aanay waxba kala socon, oo waxa dhibaatada iyo arrimahan dhan wado uu yahay ra-iisul wasaaraha. Taasna horaan u sheegnay, horaana loola socday, haddana Lafta Garan ayaa xaqiijiyay. Inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo.
Arrinta kale ee ugu weyn oo la hadalhaya waxay ahayd, wuxuu yidhi ma rabno, yacni ra-iisul wasaaraha shuruud ayuu nooga dhigayaa kuraastaas oo ah aniga waxaan rabo ii fuliya oo Koonfur Galbeed igaa fuliya, anigana waxa aad dooneysaan ayaan idiin fulinaya. Si kale markaan u dhigo, kursi ama kuraas ayaan wataa oo Koonfur Galbeed ah, ha la ii ogolaado, dadka aan wato xildhibaanaha laga dhigo, anigana kuraasteeda ama kuraasta aan idiin hayo ayaan idiin fasaxaya. Lafta Gareen su-aal ayuu isweydiiyey oo ah, maxaa maamulada kale uu sidaas u dhihi waayey Rooble oo annaga uu noo beegsanayaa ka maamul Koonfur Galbeed ahaan? Lafta Gareen su-aalo aada u culculus oo cid aanay ka jawaabi karin in haddii si kale loo wareejiyo ma ahana ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi shakhsiyaad Rooble u watay ayaa jiray oo maamulada kale looga soo diiday. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo deegaankii ra-iisul wasaaraha ahaa. Wuxuu yidhi deegaankiisii ayaa laga soo diiday buu yidhi qof gurigiisa ka shaqeynayay in kursi lasoo siiyo. Alcadaala ku wadaa weliba Alcadaala waa nimanka mid ka mid a nimanka ugu dhow dhow ama aada ugu dhow ra-iisul wasaare Rooble. Haddana Rooble deegaankiisa laga soo diiday oo muxuu ahaye kursi loo soo diiday Alcadaala. Wuxuu sidoo kale yidhi Lafta Gareen kuraas ayaa jirtay oo Boosaaso laga soo diiday oo shakhsiyaad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynayay loo soo diiday. Maxaa marka keenay in Boosaasona uu wax ka qaban waayo, deegaankiisii Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo si guudna Galmudugna uu wax ka qaban waayo, oo uu hadda u beegsanayaa Koonfur Galbeed oo uu u dhahayaa haddii qofka aan wato aad ka dhigi weysaan xildhibaan, muxuu ahaye, anigana saddexdaas kursi kor ayaan idinkaga haynaya? Lafta Gareen u hadlay, wuxuu yidhi waxyaabaha aan diidanahay waxaa weeye in shuruudo ay ka mid yihiin hebel xildhibaan ma ka dhigaysaa, waxaas ma bixinaysaa, waan kuu sii daynayaaye. Marka maanta oo 2022-ka la joogo ma aqbalayno in isbaaro iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wuu sii hadlo, wuxuu yidhi annaga ma rabno nin gurigiisa, Rooblu ka wadaa, nin gurigiisa ka shaqeeyo inaan xildhibaan ka dhigno, ee waxaan rabnaa nin Koonfur Galbeed u shaqeynayo inuu xildhibaan u noqdo ama xildhibaan noqdo. Haddii taasi ay shaqeynayso, kuwii guryahaaga ka shaqeynayay ee Boosaaso iyo deegaankii aad ka soo jeeday lagaaga soo diiday ayaad muxuu ahay urakateyn lahayd ama urakaatayn lahayd. Wuxuu yidhi annaga ma muxuu ahay nama qasbi kartid, mana aqbalayno in wax aysan Soomaali qabin korka nagala saaro. Aniga oo 20 sano jir ah isbaaro qori lagu wado ayaan diiday. Maanta aniga oo 50 sano jiro oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah oo 2022-ka la marayo, wallaahi aan aqbalaynin buu yidhi. Lafta Gareen baa sidaas u hadlay. Waa sax, ninkan si kale isku dagaala, laakiin qaabkan uu u hadlayo waa qaab muxuu ahay cajiib ah. Waa qaab maanta haddii lasoo horfariisiiyo Rooble 100% uu ka gari heli karo. Waayo waxyaabaha kale uu isweydiiyey waxaa ka mid ahayd, annagana halkan isku weydiinay, doorasho dalka kama dhicin. Haddii doorasho lagu celinayo maamulada kale dhan ha lagu celiyo. Puntland oo kale iyadoo cabasho ay jirtay, odayaal qaar ay cabasho keeneen, ayaa haddana doorashooyinkooda la qabtay. Lafta Gareen weliba tusaale usoo qaatay oo uu yidhi Puntland hal sac gudaheeda ayaa wuxuu yidhi 16 kursi lagu doortay oo Boosaaso ah. Maba dhicinba, xataa maamulada kale kama dhicin wax noocaas oo kaleeta ah. Marka sidee ku dhacaysaa annaga in nala takooro oo si gaar ah naloo beegsado? Arrintan way ka baxday Farmaajo iyo Fahad iyo arrintan ma taallo. Wararkeenii horena waan idinkula wadaagay aan filaya. Waxaan idhi arrintan hadda ma joogto Lafta Gareen wuxuu garab istaagayaa Fahad ma aha arrinta hadda. Arrinta hadda waxay jirtaa maamul iyo qabaa'il iyo dad deegaan ah oo kuraastooda loo diiday ayay arrintu taagan tahay. Arrintu way wareegtay, way weynaatay, laakiin wuu fududaysanayaa ra-iisul wasaare Roble. Sidaas darteed hadallada marka uu jeediyey waa runta marka laga hadlo, mucaarad xitaa haddaa tahay mise muxaafid haddaa tahay, runta haddaan ka hadalno waa arrin muxuu ahaye uu ka garheli karo Roble Lafta Gareen haddii Roble lasoo horfariisiyo maanta.
Okay, arrimaha kaleeto ee Lafta Garan uu soo hadal qaaday oo aniga aada ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi caqliyaridooda Roobley raggaasoo ku wada hadal aada ii soo jiita wey. Wuxuu yidhi caqliyaridooda, bal xitaa haddii ay dhiiggiina banaysanayaan, soo uma fiicnaateen in ay laba qof oo kale kasoo kala qaadaan Boosaaso iyo muxuu ahaye iyo iisheeg iyo Galmudug. Weliba tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi Hawiye iyo Daarood inay soo qaataan oo lagu dhex qariyo, haddiiba mar dhiiggeena la doonayo in la banaaneysto. Yacni hal kursi oo natiijadiisa la diido oo Puntland ah iyo hal kursi oo natiijadiisa la diido oo Galmudug ah iyo saddexdan kursi oo Koonfur Galbeed ah, haddii wax noocaas oo kale la isku qaldi lahaa ama la isku dhex dari lahaa, wuxuu ka wadaa dhiiggeena waa la banaanaysan lahaa, oo markaas keligeena dhinac umaana istaagi lahayn oo maana dhihi lahayn dhaarin iyo kama qaybgelayno, waayo waxaan ogaan lahayn in arrintan ay tahay arrin laga wada siman yahay oo maamulada ay ka siman yihiin. Laakiin wuxuu yidhi garaadyaridooda iyo caqliyaridooda aniga keligeenna ayayna beegsadeen, xilli aan ognahay in Puntland oo uu ku celceliyey dhowr jeer uu tusaale usoo qaatay oo uu yidhi doorashooyinkoodii sida gole wasiiro oo lasoo magacaabay oo kale ayaa hal sac gudaheeda sawirada hal mar lasoo deji, hal mar hal sac gudaheeda sida gole wasiiro oo lasoo magacaabay oo kale doorashadii dhacday hal sac gudaheeda sawiradii iyo dadkii la doortay lasoo dhejiyay, meel lagu doortay aan la aqoonin, sawiro aan laga haynin, waxbana aan la arkin. Marka meel sidaasa hal kursi xitaa natiijadiisa aad diidi weyse, Galmudug sidoo kaleeto deegaankaadii ah doorasho qaar furan iyo qaar xiran bay ka dhaceen, hal kursi natiijadiisa aad diidi weyse, in Koonfur Galbeed saddex kursi aad ka diido, wuxuu yidhi taas waa caqli xumo oo wuxuu yidhi xitaa yacni naguma dhiig banaanaysanaysaan, sidaasuu yidhi. Waa hadal aada u weyn wey, waana sax, ani waan la qabaa runta marka laga hadlo. Yacni wuu isku dhex qaldi lahaa Rooble hadduu wax sameynayo, hal qof oo Jubbaland uu kasoo diidi lahaa natiijada, hal qof oo yacni, laakiin ujeedkiisa ha ahaado hadduu rabo Koonfur Galbeed. Waxa uu u ordayey marka waa ninkan Wasiir Jamaal siduu u heli lahaa kursi, waayo meelihii kaloo dhan wuu kusoo guuldaraystay. Xitaa muxuu ahaa Jubbaland, xitaa xogeyihiisii Cabdixakiin ayaa kursi loo soo diiday. Marka siduu u hadlay aniga waa ku raacsanahay. Dad baa waxyaabo kala geliyey, arrimo qabaa'il iyo arrimo kale geliyeen oo ay leeyihiin Habiyo u jeedaa, muxuu ahay arrimihii Ceydiid iyo arrimahaasay dib usoo faqeen iyo RRK RRA haddii aan qaldaneyn, xisbigii Koonfur Galbeed ka dhisnaa oo dagaal kala galay Ceydiid kooxdiisii, arrimahaasi nala aadeen. Laakiin hadda dhankaas anaga ma aadeyno, waayo waxaa la yirahdaa waxaas muxuu ahaye sheekada ayaa la rabaa in lagu wareejiyo oo lagu bedelo. Annaga sheekadii ayaan anaga muxuu ahay haynaya. Arrinta kale oo isoo jiidatay intii kulankaas uu socday oo aan arkay daawada waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xasan Eelay. Xildhibaan Xasan Eelay wuxuu ka mid yahay xildhibaanada deegaan ahaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo, laakiin laga soo doortay Kismaayo. Wuxuu maanta ka qayb galay shirkii Baydhabo. Waa wixii aniga maanta dhan aan kasoo hadlayay haddii aad xasuusataan, oo aan idhi war mar waxaa jirta siyaasad iyo mar waxaa jirtaa dadkaaga aad muxuu ahay aad u midoobeysaan. Siyaasadda lafaha iska jebiya, laakiin marka ay timaado arrimo danta shacabkaaga iyo dadka deegaankaaga waa in loo midoobaa. Taas waa laazim, taas kuma jirto. Maxaa aheede, maxaa yeelay haddii dadkaaga Baydhaba lagaa soo doortee, Baydhaba haddii dadkaaga lagu laynayo, maxay tahay shacabka kale waxaad u qaban karta adi? Waa waxba. Xasan Eelay Kismaayo laga soo doortay, maantana wuxuu ka qayb galay, u fiirsa adi, shirkii Baydhabo. War xasaasi xasaasi ma ah miya warkaas? Horaan idinkugu sheegay oo waxaan tusaale usoo qaatay guddoomiye Mursal, isagana xalay u hadlay, shacabkiisu u hadlay. Ilaa hadda Mursal ma soo qaadanin shahaadada xildhibaannimo. Shacabkiisu u hadlay, wuxuu yidhi dowlad waa federalism, maamul dhan oo maqan lama dhihi karo doorashaa la qabanaya.
Wuxuu tusaale usoo qaatay sidii Jubbaland iyo Puntlandba markasta arrimahooda dartood doorashadii ay dib ugu dhacayeen oo la dhahayay labadaas maamul oo maqan doorasho lama qabanayo. Xasan Eelena Kismaayo laga soo doortay, ka waran Kismaayona? Waad garanaysaan cidda hayso iyo cidda muxuu ahaye maamulka u hayso. Dadka markii nasabkooda iyo sharaftooda lagu soo duulo, ceeb ma aha, waxna kuma jabna inay salka isla galaan oo ay magacooda iyo sharafkooda koryeelidiisa muxuu ahay ku dhiiradaan. Ileen waa sidii aad adigaba yeeli lahayd. Maanta adigana hadda i daawanayo, uma malaynayo haddii dadkaaga iyo nasabkaaga lagu soo duulo inaad dhehayso ama xagga aad fariisanayso oo aad dhehayso, "Maya, aniga qofkaas iyo qofkaasaan la safanahee, qofkaasna wuxuu yidhi dagaal ha bilaabin ee aamus." Ma jirto sida ani aaminsanahay. Marka mar waxaa jirtaa nasabkaaga aad u dagaalamayso. Xasan Eela oo Kismaayo laga soo doortana shirkii maanta Lafta Garan uu joogay. Waa waxaan maanta dhan iyo shalay dhan aan muxuu kasoo hadlayay oo ma doonayo inaan hadda wax badan ka iraahdo. Daawade, qaybihii dambaan kusii siqayaa. Dad baa isa su-aalayaa, mucaaradka ka warama, mucaaradka maxay oga hadli la'yihiin? Waa kii waxyar marka ay dhacaanba qoraallo soo saarayay. Awood ma lahan mucaaradka, sababa iyaga u gaar ah iyo dan iyaga u gaar ah. Haddii maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoraal soo saaro uu ku durayo Koonfur Galbeed, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qoraal soo saaro uu ku durayo maamulka Koonfur Galbeed, laba arrin ayaa ka dhalanaysa. Ama si kale markaan u dhigo, haddii mucaaradka ay dagaal la galaan Koonfur Galbeed ama ay weeraraan ama wax qaldan ay ka sheegaan rag nasabkooda u doodayo, u dagaalamayo, laba arrin ayay imaanaysaa. Kow, xildhibaano ay islahaayeen waad ka heli kartaan Koonfur Galbeed inay waayaan. Meeshan xisaabaa lagu tartamayaa. Politics is a number la yiraahdaa. Waxaan xisaab numberaa lagu tartamaa, tiraa lagu tartamaa. Haddii marka maanta ay bilaabaan inay Koonfur Galbeed dagaal ku qaadaan mucaaradka ama ay wax ka sheegaan, waxay waynayaan xubnihii halkaas ka yimid. Waayo qof kasta, iyada oo la ogyahay in xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed ka imaanaya uu Farmaajo muxuu ahay ay u codeynayaan, haddana qof kasta rajuu qabaa oo ah ama hal ama laba ama saddex ama 10 xildhibaan aad ka heshaa Koonfur Galbeed. Haddii hadda aada weerarto, ka waran xilli doorashada lasoo dhow yahay? Way gaabsanayaan. Arrinta dantooda weeye markay u gaabsanayaan. Arrinta labaad waxaa weeye waxay ka baqayaan dagaal qabaa'il inuu muxuu ka dhex qarxo musharaxiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hadduu ka dhex qarxana, taasi waxay fursad fiican u siinaysaa madaxweyne Farmaajo in 74-ta xildhibaan ee soo haray ay u codeeyaan madaxweynaha, marka laga soo tago saddexdii muxuu ahay ka baxday garabka Koonfur Galbeed. Waayo haddaad aragteenba khudbaddii Lafta Garan uu jeediyey, dad qaar waxay u wareejiyeenba Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, oo dib ay usoo xasuusiyeen dagaalkii Ceydiid iyo RRK ama RRA haddii aan qaldanayn ayay dib u keeneen maanta. Marka haddii mucaaradku ay bilaabaan inay wax ka sheegaan Koonfur Galbeed, waxaaba laga yaabaa in arrinta qabaa'il loo wareejiyo, iyagana meeshaas ay hal cod ka heli waayaan. Qof kastana meeshan tiro iyo xildhibaan ama laba xildhibaan ayuu ku xisaabtamayaa. Sidaas darteed marka mucaaradka culays ma saari karaan Koonfur Galbeed. Waxaa dagaalkan toos looga dhex baxay Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha. Cidda badanaysana way iska caddahay, haddii xitaa Farmaajo uusan qeyb ka ahayn. Dad badana waxaa laga yaaba inay isdhahaan dagaalkan Farmaajo laazim qeyb uu ka yahay oo Lafta Gareen oo la safan yahay. Haddii xitaa Lafta Gareen Farmaajo meesha laga saaro, Fahad laga saaro, oo Lafta Gareen iyo Rooble banaanka dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxo, Lafta Gareen inuu badinayo cid diidan ma jirto. Wararkeenii hore aan idinkula soo wadaagay in dalkan xubno 74 xubnood ah aan la iska indhatiri karin. Waa qabaa'il dhan. Dalkana federaalism ku dhisan yahay. Dalka wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahay isku keenkeen qabiil. Dalka wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahay 4.5. Haddii doorasho aad qabato oo sidaas aad ku hirgelisana, Roobley dhibaysaa oo berito ninkii doorashada loo xil saaray dalkii ayuu kala qaybiyey in la yiraahdo. Marka waxa weeyaan, haddiiba marka labadooda oo la isku dhaafo uu Lafta Gareen badinayo, haddii Rooble u waayo marka wax garab ah ka waran, oo mucaaradkii uu hadda garab ka waayo ay ka wada aamuseen arrintan?
Adi ma aragtay qof mucaarad ah oo ka hadlaya arrinta Lafta Gareen? Ma aragtay? Madan arkin. Sababta maxay tahay? Dantooday fiirsanayaan. Ha, dantooda ayay fiirsanayaan. Taasina faa'iidey u tahayo Farmaajo iyo Roobley faa'iido u tahayo, Farmaajo iyo Lafta Gareen ay faa'iido u tahayo, waayo culays badan ma saarmayo. Lafta Gareen wuxuu rabuu sameynaya, ilan wuu ogyahay qof caawinayo Rooble ma jiro. Dan alla ayuu Rooble u fasaxayaa kuraastan. Dheg soo hay adiga. Arrintana Fahad ma taalla. Arrinta hadda dad badan oo isdhahayay Lafta Gareen Fahad buu u hiilinayaa, arrinta Fahad meesha ma taallo. Arrinta nasab iyo qabaa'il iyo deegaan ayaa muxuu ahaye loo ordayaa. Intaas aan daawada kusoo afmeera barnaamijka. Intaan ku kulmi doono midkiisa xiga, nabaday.